أصلي بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. أصلي لربي وأمضي بدربي وفي الصدر سرب من الأمنيات.
أصلي لربي وأمضي بدربي
وفي الصدر سرب من الأمنيات. أصلي بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. نعم يا زماني أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود. نعم يا زماني أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود. فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فكيف ورب علي يجود.
نعم يا زماني أتيت الوجود الكريم الودود.
بأمر الإله فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فكيف ورب علي يجود.
أصلي لربي.
Wixii ahaa fii suurati Luqmaanna sidaasoo kale lagu sheegay: aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Waa sifaadka lagu yaqaana dadka mu'miniinta ah ama muxsiniinta ahba, sida aayadda kale iyaduna ay tilmaantay. Idan muxsinka, mu'minka, taqiga waxaa lagu yaqaanaa sifaadkiisa waxaa ka mid ah oo kulli ay wadaagaan in salaadda uu oogayo, inuu salaadda la imanayo siday ahayd oo la imanayo. Idan salaaddu waa wasiyada Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisii mu'miniinta ahaa ay awlaadooda siin jireen. Luqmaan Alxakiim ee suuradda loogu magac daray, markuu wiilkiisa waaninaya, Ilahay Qur-aanku inoogu sheegay subxaana wa tacaala, isagoo wiilkiisa la hadlaya wuxuu ku odhanaya: "Yaa bunaya, aqim isalaa." Hoy wiilkaygiyo, salaadda og. Maxaa yeelay mar haddii ambiyada Alle u dardaarmayeen reerahooda, dadka mu'miniintana inay u dardaarmaan waa shay badiihi ah weeyaan, waa shay markaa macruuf ah weeyaan. Maxaa yeelay horeynu usoo aragnay: "Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil." Rabbi uu yidhi: "Inahu kaana ya'muru ahlahu bisalaa." Bal Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa Moxamed uu amar ku siinayaa inuu salaada reerkiisa faro. "Wa'mur ahlaka," maxaa la yidhi? "Bisalaati wastabir calayha." Reerkaaga far salaada, Nebi Muxamedow, kuna sabar baa la yidhi arrintaa ayada. Idan waa shay ambiyada Alle iyo mu'miniintu ay ka siman yihiin. Ashyaada ay ka siman yihiin ambiyada iyo mu'miniinta waa ashyaa badan weeyaan. Waxaa ka mid ah xalaasha oo la cuno. Xadiidka fi Saxiixi Muslim aad garanaysaan, can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaa, ayaa wuxuu odhanayay: "Ina Allaha dayibun walaa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin." Ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Mu'miniinta wixii la amray baa mursaliintana la amray. Hal shay baa layna wada faray labadeennaba, oo waa maxay? "Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati wacmaluu saalix," ama "Kuluu min ayibaati maa razaqnaakum." Labada waa tii lagu kala yiri. Sidaas la eg Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wixii uu faray ayuu mursaliintana faray, oo ah salaadii in ay faraan ehelkooda. "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha," Nabiy Llahi Moxamed weeyaan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahli beyti annabiyi sala Allahu calayh wasalam si khaas ah baa iyaga loo faray. Haweenkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii lagu soo yiri fi suurati Alaxzaab: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula." Markii laga soo warramayaa waxaa la yidhi: "Waaqimna asalaata waatiina azakaa." Salaadana ooga, zakadana bixiya. "Waqarna fii buyuutikuna," guryihiinna jooga baa lagu yidhi. Hawsha aad qabanaysaanna, "Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illah," akhriya kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala, salaada ooga, Ilahay dikrigiisa la imaada. Arrimahaasi maxay keenayaan? "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyt." Inuu Ilaahay idin tahiru raba ahla albeydo. Waxa laydinku tahirayana waa kitaabka Alle subxaana wa tacaala, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo salaadii weeyaan. Idan reeraheennii waa inaan farnaa, maxaa yeele tahiritaanka nebiga reerkiisa la tahirayo annagana faanteenna waa doonayna. Waxa la faray annagana waa la ina faray. Walidalika culimada usuulka markay ka warramayaan waxay yidhahdaan: "Ida jaءa alamru min alaclى ila aladna, amru wujuub ah weeyaan." Haddii xagga sare laga soo bilaabo, haddii madaxdii kuu talinaysay amar la soo siiya, adiga intay joogtaa? Shaqaalaa tahay.
Shaqaalaha supervisor baa u taliya, soo maa? Intii koox yar baaba supervisorada oo dhanna nin baa dusha ka sii maamula, kaana ku kala sii maamula, sidaasay u kala sarreeyaan. Haddii kii ugu sarreeyey amar la soo siiyo, kii hoose shaqaalaha ahaa maxaad u malaynaysaa? Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, haddii reerkii nebiga amarkan la siiyey, adiga reerkaaga maxaa u malaynaysaa? Xaggee joogaan reerkaaga? Haddii reerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyt, Ilaahay wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala inuu rijziga idinkaga qaada salaadan iyo qur'aanka la akhrinayo iyo wixii la mida, Ilahay idinku tahiro subxaana wa tacaala. Famaa baaluka adiga marka reerkaagii? Idan taasi macnaheedu waxa weeyaan annagana waxaan nahay min baabi awla, aad baan oga sii baahi badannahay, aad iyo aad ayaan oga sii baahi badannahay. Sidaa darteeda Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay fi lqur'aani alkariim, axaadiista nebiguna ay tilmaamaysaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka aanan tukanin inuu kaafir yahay, mushrik weeyaan, kaafir billahi alcadiim. Alle subxaana wa tacaala isagoo mithaal inaga siinaya, Alle wuxuu ku tilmaamay jala wacala fii suurati Ruum. Fii suurati Ruum Rabbi wuxuu odhanayay, hore haddaad ka soo qabato, daraba lakum min anfusikum, daraba lakum mathala min anfusikum. Ilahay mithaal buu inoo yeelaya subxaana wa tacaala. Tilmaam weeyaan mithaalku. Tilmaantu waa maxay? Tilmaantu waxa weeyaan xoolaad haysataa oo aad adigu leedahay. Xoolahaaga hadduu qof kula qabsado, ka war kugula qabsado, waadna hubtaa inaad adiga leedahay, waxaan waxaa gacantaada ku jira way adigu aad lahayd, adaa iska leh, waa kula dagaalamaysaa, waa kula dagaalamaysaa arrintaa iyada. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malaka aymaanukum min shurakaa fima razaqnaakum takhaafuunahum. Alle uu yidhi subxaana wa tacaala, aad ka baqaysana ka khiifatikum anfusikum. Ma jiraan? Maya weeyaan. Waa la soo wada, waxaa la yidhi kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yacqiluun. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin. Kuwii hawadooda raacay way lumeen, cilmi la'aan iska raacay way lumeen. Uma markaasuu Rabbi wuxuu yidhi man yahdi man adalla Allah, yaa hanuuninaya qofuu Ilaahay lumiyey, wamaa lahu min naasiriin, wax u gargaarayana male kuwa iyaga. Rabbi jala wacala wuxuu yidhi faaqim wajhaka liddiini alqayim fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waa ka maxalushaahidkaan usoo qaadana. Rabbi wuxuu yidhi muniibiina ilayh, muniibiin inaabadu waa noqod weeyaan, Ilaahay bay u laabanayaan subxaanahu wa tacaala jalla wacala, Ilaahay bay u laabanayaan, Ilaahay bay u laabanayaan, Ilaahay bay ka baqanayaan, Ilaahay bay u khushuucayaan subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimu asalaa walaa takunuu min almushrikiin, ha noqonina mushrikiintii oo kale. Maxaa yeelay iqaami asalaa iyo shirki meel islama galaan, labadooda mid unbaa cararaya. Aqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Muniibiina ilayh, Ilaahay bay u laabanayaan subxaanahu wa tacaala oo ay ka baqanayaan, salaaday oogayaan. Ooga salaaddii baa la yidhi, ha noqonina kuwa mushrikiinta ahaa oo kale ha noqonina. Walidalik ayaa Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo aroorinayaa, Imaamu Nawawina u baabaynaya Kitaabu Aliimaan, baabka u baabaynayo raxmat ullahi tacaala calayh, itlaaqu ismi alkufri cala man taraka asalaa, qofka salaada ka taga in lagu magacaabi karayo magaca kufriga lagu ridi karayo. Xadiidkii wuxuu soo qaadanayaa Imaam Muslim uu soo warinayay raxmat ullahi tacala caleyh saxiixiisa, Jaabir bni Cabdillah baa laga warinayaa, Abu Hurayra laga warinaya. Awalan baabku wuxuu ku soo aroorinaya xadiidkii ahaa nebiga inuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Abu Hurayra odhanaya, rasuulkaa wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, idaa qara'a ibna aadama assujuud, hadduu ibna aadamku aayatu sujuud intuu akriyo sujuudo.
Inaan Qur-aanka dhowr iyo toban meel bay kaga soo aroortay. Hadduu aayatu sujuud intuu akriyo uu sujuudo qofkii, shaydaanka ooya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina ashaytaana yabki, shaytaanku waa oynayaa. Markuu ooyana wuxuu odhanayaa: umira bna Aadam, ibni Aadam waxaa la faray assujuud, fasajada falahu aljanna, wa umirtu. Ibni Aadam waa sujuuday, markuu sujuudayna janna u sugnaatay, anigana waa lay amray, falam asjud faabayt faliya annaar, sujuuddii waan diiday, naar baan leeyahay. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu soo naqlinayaa ijmaac alculamaa, qofka inta la yidhaahdo tuko diida inuu kaafir yahay, khilaaf kama taagna cinda alculamaa. Salaad tuko iyo tukan maayo gaalnimaa ka dhalatay, qofkaana waa murtad. Murtadkana rasuulku wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yaxilu damu mri'in muslimin, xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud weeyaan, ila biixday halaath: althayib الzani walnafsu biاlnafsi waltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Altaariku lidiinihi almufaariq liljamaca weeyaan. Maxaa yeele jamaacada muslimiinta salaada u ahayd calaamad lagu yaqaano, calaamadii male ninkan isaga waa faaruqay muslimiintii. Marka sidaa darteeda haddaba kufri buu ku dhacaya qofka inta tukan la yidhaahdo diida, khilaafna kama taagna. Hadduu dhinto, hadday dowlad islaama jirto, tukaa la dhahayaa, hadduu diido waa la dilaya, gaalnimaa loo dilayaa. Waa ridoobay. Man badala diinahu faqtuluu, xadiidkii fi saxiixi Albukhaari can Ibni Cabbaas baa odhanaya, qofka diintiisa bedela dila buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la dilayaa, xad min xuduud illahi jala wacala weeyaan. Haddii la dilo maxaa lagu samaynayaa? Reerkiisa dhaxli maayo, xoolihiisa baytilmaal muslimiin baa la dhigayaa, isaga xaq naguma laha inaan dhaqno oon kafanino oon ku tukanno, naguma laha. Bayt meesha qubuuraha muslimiintana in lagu duugo xaquma laha. Bani aadam weeyaanoo dhintay, haddii inta la qaado meelaha lagu aaso, sidaasay hawshiisii ku dhammaatay. Haddii meelaha qashinka la iska dhigana dhib male. Bisadii guriga kuu joogtaiyo mugalaasha hadday kaa dhimato, waddankan ma joogna ogow, Soomaaliya ma joognaa, maxaa ku samaynaysaa? Qolooyinkiina gadaal ka dhashay la hadli maayo ogow. Waxaynu ku samayn jirna intaynu qaadnaa qashinka, carruurta yar baa loo dhiibi jiray, war qashinka nooga soo tuura. Digaagadda reerka dhaqanaya hadday ka dhimato sidaan weeyaan, soo mahayn? Kama duwana, bal digaagadaasaa dhaantay. Inhum kal ancaami bal hum adal buu yiri Rabbi jalla wacala, waaba ka sii liitaanba. Waa la dilayaa, qoorta haddii laga gooyo waa la qaadayaa, qashinkaa la isaga daadinaya. Waa kii diiday salaada weeyaan. Khilaafna kama taagna cinda alculamaa, ahlilislaam iskuma diidana, ahlilislaam iskuma diidana. Hadduu qofkii markaa takaasul la yimaado iyo tahaawun, ilan dadku waa saddex mid un weeyaan. Qof tukanaya waanu soo aragnay, ambiyada Allah ugu horreeyey, bal Ilaahay wuxuu ka dhigay waxa qalbigoodaba uu ku dego subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii fii saxiixi ku soo arooray, Cabdillahi bni Cumar wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: wa jucilat asalaatu qurata cayni, indhahaygu waxay ku qabowsanayeen salaad baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Qolooyinka maaragteen weli sigaarka cabba, hadduu yaro xanaaqo muxuu sameeyaa? Xoogaa markuu si isugu dhex yaaco oo uu xanaaqo, bannaanka intuu u baxo hal sigaara ku dhufanaya. Sababta ma taqaanaa? Markaa weydiisid waa maxay, waa xanaaqsanaya buu kule, waa isdejinaya. Wuxuu isku dejin lahaa wuxuu ka dhigay bahalkaa sigaarka uu cabaya, naftiisii uu dab kale qabadsiiyey. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam hadday naftiisu xoogaa dhibaato la kulanto ama murug ama waxuun, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda u degdegayay. Ida xasabahu amr asraca ila asalaa, Cabdullahi bin Cumar saasuu odhanaya. Hadduu nabigu calayhi salaatu wasalaam shay murug geliyo, waa murug iyo dhibaato iyo rafaad baa qabsaday, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, asraca ila asalaa. Wa jucilat asalaatu qurata cayni, indhahaygu waxay ku qabowsanayeen, qalbigaygu ku degaya xasiloonidii tama'niinada aan ka helaya salaada weeyaan. Taasi waa qoladii koowaad weeyaan. Qolada kale waa kuwa aanan tukanin, iyagana dabkaa la qabadsiiyey.
Kaafiriinna weeyaan billah, islaamna isweydiin maayo arrintaa iyada. Laba qof oo islaam oo ka murantay arrintaa ma jirto. Laba qof oo islaam ah, dadka islaamka dhabtaa baynu ka hadlaynaayo, oo arrintaa ka murmay ma leh. Qof yidhi salaad tukan maayo inuu gaal yahay. Qolada marka muranku ka taagan yahay waxa weeyaan qof kale waan tukanayaa ama marna tukada marna ka taga. Qolada maxaa lagu samaynaya? Imaamu Axmed ibni Xambal wuxuu odhanayaa madaahibta marka laga warramaya iyo qayb badan oo ahlilcilmiga ka mid ah, ahlilxadiidka, Cabdullahi Mubaarak baa ka mid ah, Isxaaq ibnu Rahaway baa ka mid ah, Imaamu Wakiic baa ka mid ah, wagayri dalika min ala'ima. Kaafir weeyaan marba haddii salaaddii intay soo gashay duhur uunan tukanin, salaaddii casar la gaaray, salaadda casar aakhirkeeda hadduu tukan waayo oo salaaddii maqrib ay soo gasho. Maxaa yeele duhur iyo casar waa la jamcin karaa, soo ma? Salaadda casar baa loo sugaya, war tuko, war Ilaahay ka cabso. Hadduu diido xabis baa la gelinayaa, salaadda kale lala sugayaa. Hadduu diido gaal weeyaan, Ilaahay ku kufriyey subxaana wa tacaala, waa la dilaya, axkaamtii murtadkaana la siinayaa bay odhanayaan aimadaas. Waanan tilmaami doonaa saxaabada wixii kaga soo arooray haddii Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda ayna siiyo. Qolada labaad waxa weeyaan Imaamu Maalik iyo Imaamu Ashaaficiy raxmat ullahi tacaala calayhima iyo qayb badan oo jamhuurtu siday qaybo ka mid ah, iyagu waxay odhanayaan qofka isagaa waa la qabanaya, xabsi baa la dhigaya, tukaa la leeyahay. Hadduu tukan waayo salaaddii koowaad, ta labaad baa lala sugayaa, tii labaad hadduu tukan waayo waa la dilayaa, laakiin uma aragna inuu yahay kaafir. Farqiga fiiri meesha u dhexeeya, waa la dilaya mar walbaba, laakiin uma aragna inuu yahay kaafire, waxaan u aragnaa inuu yahay qof muslim ahoo caasi, sida qof qof dilay oo kale waa la dilaya, axkaamtii muslimkaana la siinaya, waa lagu tukanayaa oo waa wixii la halmaala. Oona ka warrami doonaa qofka taarika salaadka haddii uu dhinto ma lagu tukanaya. Tukintaan lagu tukanayna mawduuca waxa ahaa muxaadaradeenna. Mar hadday culimadii islaamku sidaa yihiin, Imaamu Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waa la xabisayaa, waa la garaacayaa iyo wixii la halmaala ilaa uu ka tukado, sidaasuu isagu qabaa. Laakiin sida raajixa ah waa labada madhabee hore weeyaan, culimada islaamkuna ay ku tageen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidi Jaabir bni Cabdillaah ayuu wuxuu odhanayay, Jaabir bni Cabdillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan maqlay isagoo odhanaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Qofka gaalnimada iyo kufriga waxaa u dhexeeya, qofkiina halkan uu taagan yahay, gaalnimadii iyo kufrigiina waa tan, maxaa u dhexeeya? Salaadii. Inaad gaalnimo ku dhacday maxaa kaa celinaya? Salaadan weeyaan. Haddaadan salaad lahayn khalaas waa ku dhacday gaalnimadii, wax kaa celinaya oo kale male. Xadiidka daahirkiisay ku caddahay marka, xadiidka daahirkiisay ku caddahay sida nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fii musnad alimaam Axmed isaga lafdi waxaa ku soo arooray laysa, isagoo odhanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laysa bayna alcabd wa bayna ashirki waalkufri ila tarku asalaa. Imaamu Tirmidi wuxuu odhanaya: bayna alkufri waaliimaani tarku asalaa. Iimaanka iyo qofka waxaa u dhexeeya waxa weeyaan tarku salaa, salaaddii oo laga tago, wax kaloo maba ahaba. Xadiidu Burayda, Jaabir bn Cabdillah baa kaa warinaya Burayda, xadiidkiisa fii musnad alimaam Axmed buu ku sugan yahay, Sunan Abi Daawuud iyo Tirmidi, Nisaa-ina way warinayaan. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman taraka asalaata faqad kafar. Annaga iyo gaaladii waxaana lagu yaqaanaa waxay tahay oo lagu kala garanaya salaadii, qofka salaada ka tagana waa gaaloobay. Faman taraka asalaata faqad kafar, gaalnimuu ku dhacay qofka isaga. Cabdullahi bni Shaqiiq waa taabici weeyaan, wuxuu ka warinayaa Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Abu Hurayra wuxuu ka warinaya xadiidka isaga ahna wuxuu ku sugan yahay fii Mustadrak Xaakim. Abu Hurayra ayaa wuxuu odhanaya radi allahu tacaala canhu wa ardaah: kana asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufran gayra asalaa. Asxaabta nebigu maynan ahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayhim ajmaciin shay acmaasha ka mida ka tegistiisa umaynan arkaynin gaalnimo waxaanan salaada ahayn, waxaanan salaada ahayn. Asxaabu rasuulillah Kana asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam. Cabdullahi bni Shaqiiq naf ahaantiisaa warinayo, Imaam Tirmidi iyo keyrkiisaa ka warinaya, Xaakim baa soo saaraya wagayri dalik, ayaa wuxuu odhanayay Cabdullaahi naf ahaantiisa: waxaan soo gaaray asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo shay ka tegistiisa aynan u arkaynin gaalnimo ah waxaanan salaada ahayn. Shay hadduu qofku ka taga gaal uusan noqonaynin ilaa salaada mooye, saasuu odhanaya. Shay camal ah oo hadduu qofku ka tago gaal uu noqonaya ma jirto cinda asxaabi rasuulillah ila asalaa, salaada un bay u arkayeen. Sidaa darteeda asxaabu rasuulillah arrintaa in ay ku kulansanaayeen baad ka garanaysaa. Fii Sunan Ibni Maaja waxaa ku soo arooray, Imaam Albayhaqina uu kitaabkiisa Sunna Alkubra ku warinaya, Abi Dar radi allahu tacala canhu waardaa ayaa wuxuu odhanayay: awsaanii khaliilii sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alle salawaatu ullahi wasalaamu calayh yaa ii dardaarmayo, wuxuu ii dardaarmay dhowr shay oo waxaa ka mid ahaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u shirki falin oo ha la wadaajinin Ilaahay, ha lagu googooyo haddii la doono jirkaaga, Ilahay marna shirka ha ula imanin.
وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحبة في الله،
Walaa tatruk asalaa, walaa tatruk salaatan maktuuba, salaad waajib ahna ha ka tegin, maxaa yeelay mutacamidan adoo ula kac u samaynaya, faman tarakaha faqad bari'at minhu dimmat Allahi wa dimmata rasuulih.
الله فيكم.
Qofka ka taga maganta Alle iyo magantii nebiga labadaba waa ka baxay, magan Alle kuma jiro qofka isaga. Faqad bari'at minhu dimmat Allah wa bari'a Allahu minhu, sidaasoo ah mahin dimata rasuulih, cafwan, faqad bari'a minhu dimmat Allah wa bari'a minhu dimmata, Ilaahayna beri buu ka yahay, isaguna beri buu ka yahay, bimacnaa waxay isku darsanayaan male. Soomaadan maqli jirin cunuga aan dhale ee hebel ah waan dayriyey, waan dayriyey. Haa, dayradu waa maxay? Hadduu qofku yihahdo waan toloobay ama waa la dayriyey, macnuhu wuu ka go'ay weeyaan. Ilahay isaga waa kala go'een, waxba isku tirsan maayaan. Mustadrak waxaa ku sugnaaday Xaakim, Imaam Axmedna musnadkiisa, Bayhaqina uu warinaya Shucab Aliimaan, Cabdullaahi ibni Camr bn Alcaas ayaa wuxuu oranaya rasuulku wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, Sheekh Naasirna waa saxiix yeelaya fi silsilati alaxaadiis asaxiixa, rasuulka ayaan maqlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh odhanaya, wuxuu yidhi rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh: qofka salaad waajib ah ka taga muxuu la mid yahay ma garanaysaan? Qof adduunyadan oo dhan inta la siiyey laga qaatay. Hal salaad ah weeyaan. Waxaad u cararaysid maxay ahayd? Waa un qayb adduunyada ka mid ah. Salaadda aad ka tagtayna macnaheedu waa maxay? Adigu adduunyadaadii oo dhan, addunya wamaa fiiha, qof la siiyey oo laga qaatay buu la mid yahay. Fiir cagsiga, waxaad u ordaysid iyo waxa laga qaadanayo. Shaydaan kuma tusayo waxa aad waayeysida, wuxuu ku tusinayaa dhanka kale ayuu ku tusinaya oo ah waxaad u socotid waa shaqaynayaa buu ku leeyahay. Sheekh, maanaa tukan karaya? Iskuul baan dhiganaya, maanaa tukan karaya? War xisadan aad diidaysid inaad ka soo baxdid, salaada aad oga soo baxdo, ma og tahay xisada iyo adduunyada waxa dusheeda ahaaday, adduunyada iyo guudkeeda waxa ahaado dhan haddii lagu siiyo, salaadaas inay kaaga khayr badan tahay? Xadiidku wuxuu sii odhanaya qofka ka tagaa afar salaadood buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu dhadhamsiinayaa jalla wacala cusaarati ahli nnaar. Wuxuu nabiga ku macneeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh oo ah caramka ahli naarka, wasakda ka soo baxda ahli naarka, taasaa Ilahay dhadhansiinaya subxaanahu wa tacaala. Nusuusta aad bay u badan tahay, waqtigana waa dhammaaday baa la leeyahay, laakiin insha Allah un ka mida ayaynu ishaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hal salaad oo ka mida qofka ka taga salaadaha waajibka, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: man taraka salaata alcasri fakaanama wutira ahlahu wamaalah. Wutira iyo wutira labadaba waa la akhriya. Waxaana uu odhanaya nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh qofka ka taga salaada casar oo keliya, salaadaha kalena waa la mid weeyaan, qofka ka taga salaada casar oo keliya wuxuu la mid yahay fakaanama wutira ahlahu wamaalah. Imaam Abu Cubayd Qaasim bn Salaam markuu ka warramayey fii gariib alxadiid, kelimada wutira wuxuu soo qaadanaya qowlka Imaam Kisaa'i raxmat ullahi tacala caleyh, imaam ahli allugati waalqur'aan. Wuxuu odhanayay waxaa loola jeedaa qofku hadduu qof dilo waa loo dilaya, waa loo qisaasaya, adduunyadiisiina waa seegay, xoolahii wuxuu lahaa dhammaan. Macnahan meesha ku jiraa marka waxay tahay fakaannamaa wutira ama wutira ahlahu wamaalah, qof ay baabah noqotay weeyaan.
Salaaddii baa kusegtay, soo ma aha? Ha, gurigaaga markaa ku noqotay, xoolana ma haysid, reerna ma haysida, ka waran khasaaraha intaa ku soo gaaray? Ka waran carruurtaadii iyo reerkaagii iyo xoolahaagii? Dan bay noqdeen eber. Macnaha qofkaa musiibada qabsatay iyo adiga musiibada ku qabsatay isku mid weeyaan. Annaga tanaanu aragnaa, laakiin cinda Allahi takalaa ka daran weeyaan macnaheedu. Cinda Allahi jala wacala takalaa ka daran. Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacaala calayh, sida imaamna daqiiq Ibn Rajab Alxambali uu kusoo aroorinaya kitaabkiisa Fatxu Lbaari sharxi Saxiix Albukhaari, ayaa wuxuu odhanayay, lianna Fatxu Lbaari sharxi Saxiix Albukhaari laba kitaab weeyaan, waxaana kala alifay Ibnu Rajabin Alxambalina waa leeyahay, muunan dhammaystirin, dhexduu oga dhintay. Xaafid Ibn Xajar baa yimid, isna kitaabkiisa saasuu u bixiyey, waana dhammaystiray. Kan Xaafid Ibn Xajar baana mashhuur ah, inkastoo ka kalena gadaal laga daabacay. Markuu xadiidkan isagaa fasiraya wuxuu odhanayaa: man taraka salaata alcasri. Tarkiga noocaas ee loola jeedaa waa maxay? Tarkiga la tilmaamaya ma aha salaada kulligeed inuu ka wada tagee, wakhtigeedii fadiilada ahaa hadduu ka tago, salaaddii oo gebagaba uu yidhaahdo waa tukanaya, taasaa loola jeedaa. Wuxuuna soo qaadanaya qowl uu leeyahay Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacala caleyh. Awsaaci baa wuxuu ka warinaya can Naaficin can Ibni Cumar, hadal macnihiisu sidaasoo kale ahaa: man taraka salaata alcasr fakaأnama wutira ahlahu wamaalah. Markaasuu fasiraya kelima mudraj ah buu la imanaya Imaam Alawsaaci raxmat ullahi tacala caleyh, in loola jeedo waktigii fadiilada, awal alwaqti qofka hadduu seego, aakhir iyo gabagaba ku tukado, taasaa loola jeedaa buu leeyahay. Wa ficlanna Sufyaan bna Cuyayna tafsiirkiisaa tilmaamaya markuu fasirayo biqowlihi tabaaraka wa tacaala: aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwinayaan, ay laa yusalluuna asalaata liwaqtiha, salaadda waqtigeedii ma tukanayaane dib bay u dhigayaan, uma dib bay u dhigayaan, uma dib bay u dhigayaan, yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, taasaa loola jeedaa, salaadda waqtigeedii bay dib u dhigayaan. Walidaalika ayaa haddaba salaadda oo laga tago ay aad iyo aad sha'nigeedu u wen yahay. Walidalika asxaabta Rasuuli llahi sala Allah alay wasalam, Abubakar iyo Cumar, siduu warinaya Moxamed bni Siriin, wuxuu odhanayay: nubi'tu ana Abaa Bakrin wa Cumar, waxaa la iiga warramay Abubakar iyo Cumar inay ahaayeen kuwo dadka bara Islaamka. Waxyaabahay barayeenna waxaa ka mid ahaa salaada. Waxayna odhanayeen qofka salaada ka taga wuxuu ku dhacay halaka, halaag buu ku dhacay. Cumar bn Khadaab wuxuu odhanayay salaada qofka ka taga diin ma laha. Caliy bni Abi Taalib sidaasi la eg baa laga soo warinaya. Cabdullahi bni Mascuud sidaasi la eg baa laga soo warinaya. Abi Dar sidaasi la eg baa laga soo warinaya. Dhammaan ay leeyihiin qofka aanan salaada tukanin wax diin uu leeyahay male, laa iimaana lah, laa salaata liman laa salaata laa iimaana lah, qofkaanan salaad lahayn iimaanna ma leh. Abi Dar baa odhanaya radi Allahu tacala canhu ardaa. Wahb ibnu Munabbah ayaa wuxuu odhanaya, waa taabici jaliil ah, ardayga Abu Hurayra ahaa, wuxuu odhanaya: Jaabir bni Cabdillaahi baan u tegey, markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, su'aalaan ku weydiinayaa ee iiga jawaab. Su'aalahaan weydiiye waxay ahaayeen dhowr su'aaladood. Waxaa ka mid ahaa sida uu soo naqlinaya Imaam Moxamed bnu Nasrin Almarwasi fi kitaabihi Tacdiimu Qadri asalaa, waxyaabaha la weydiiyey baa waxaa ka mid ahaa: iiga waran, waxaan ku iri, saxaabada shay ay u arkayeen gaalnimo ma jirtaa? Qoom baan aragnay buu yidhi ka tegaya, diidan oo inkiraya xawdkii, shafaacadii inkiraya, na gaalaysiinaya, arrintaa ka waran. Wuxuu odhanayay: maya, nebiga waxaan maqlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo odhanaya: alcabdu laysa bayna alcabdi wa bayna ashirki waalkufri ila tarku salaa ama tarku salaa. Xadiidkaasuu u tilmaamay turuqdiisii kala duwanaa mid ka mid ah. Markaasuu wuxuu odhanayay: ka waran saxaabada haddaad tihiin, shay qofka hadduu ka tago, macnaha ama salaaddii isagoo tukanaya, shirki ma ku dhici karaa? Markaasuu yidhi: xaasha, maya, arrintaas suurtagal ma aha, arrintaas suurtagal ma aha. Ma gaalaysiin jirteen shay acmaasha ka mida qofka? Maya buu odhanayay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu soo gaarnay: samictu rasuul llahi sala allah alay slam yaquul: bayna alcabdi wa bayna alcabdi waalkufri washirki tarku asalaa. Sidaasuu odhanayay. Sidaasaa nabiga ka maqlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Faida tarakaha kafar, lafdi kalena ashrak, hadduu qofku ka tago waa gaaloobay, kufri buu noqday ku dhacay ama shirki buu ku dhacay, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waqtigii insha Allah waa gabagaba la yidhi. Masalada u dambaysa aynu soo qaadanaynaa waxay tahay qofku hadduu salaaddii uu ka tago, uu dhinto.
Ma ku tukanaynaa? Waanu soo tilmaannay aqwaasha ahlilcilmiga, adiladu sida ay tilmaamayso qofkaasi aslan waa ahlu naar weeyaan. Qofka salaada ka tegay ee dhintay ahlu naar weeyaan. Arrintaana Ilaahay baa Qur'aanka ku ishaaray subxaana wa tacaala, oo Rabbi wuxuu odhanayay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Waadiga gayi la yidhaahday gelayaan. Gayiguna sida sunnada nabiga ku timi salawaatu llahi wasalaamu calayh waa waadi ku yaala jahannamo, oo jahannamo Ilaahay ka magangeliyo weydiisato maalintii 40 mara, 30 mara, 100 mara, alfaad kala duwan baa ku soo arooray. Jahannama Ilahay ka magangeliyo weydiisanaysa subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa soo arooray fi lqur'aani alkariim Rabbulcizi jala wacala inuu nooga warramayo qolooyinka naarta gala marka la weydiiyo ee la yidhaahdo: maa salakakum fii saqar, maxay odhanayaan? Ya qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin. Ahlu naar weeye qofka. Marka ahlu naar oo haddii lagu tukado, salaaddaa ku tukatay maxay u taraysaa? Calaa wajhi alardi waxa ku nool hadday ku tukadaan maxay u taraysaa? Waxba u tari mayso, wax ay u taraysa male. Qofka horey u tukan jiray yay anfacaysaa oy shafaaco u tahay, oy shafaaco u tahay. Maxaa yeelay qofkan isaga nebigu mushrik iyo kufri buu ka cabiray: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Salaadda sha'nigeedu waa weyne. Sidaa darteeda qolada hore waxay ku tageen qofku hadduu taariku salaad yahay lagu tukan maayo, xaqna uma laha inaan ku tukanno. Madhabka labaad Imaam Shaafici uu ku tegayaa waxay tahay waa caasi, waa lagu tukanayaa. Laakiin haddana saasay tahay, Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh waxaa laga qaadanayaa fataawidiisa in ay qabaan dadka ahlulcilmiga ah ee akhyaarta ah inaysan ku tukanin. Maxaa yeele Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh markuu ka warramayay qofka qaatila nafsiga ah, qofka naftiisa dilay ama kabiira min alkabaa'ir la yimid, ma lagu tukanayaa qofka isaga? Wuxuu odhanaya maya, lagu tukan maayo, dadka akhyaarta ee ahlulcilmiga ku tukan maayaan. Idan hadday sidaa tahay, khiyaaru nnaas haddaynan kugu tukanin, yaa kugu tukanayaad u malaynaysa? Taariku salaadku soo raacay adagoo kale ah, mid taariku salaad oo la yidhi hebel baa dhintay maanta, wallahi inaan raaco weeyaan yidhi, kaasoo kale unbaa kugu tukanaya, cid kaloo kugu tukanaysa male. Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala. Inta aanan lagugu tukanin marka tuko, Ilahay u tuko subxaana wa tacaala. Allana waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa biismi alacdam inuu inaga dhigo qolooyinkii Rabbi uu ku tilmaamay yuqiimuuna asalaa, salaaday tukanayaan. Rabbina subxaana wa tacaala geeridu waa xaq, markay noo imanayso inaga dhigo kuwo Rabbi subxaana wa tacaala salaadiisa ilaalinaya oo xifdinaya, salaaduna ay oga markhaati kacda maalinta qiyaamaha, lianna way markhaati kacaysaa sida nabiga inoo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh. Hadday salaadaadu hagaagto, wixii ka dambeeyana waa hagaagayaan. Hadday salaadaada aynan hagaagin, khalaas way naartaad gelaysaa, sida nabiga inoo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الفاضل شيخ بشير شيل خير الجزاء. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu muxaadaradii qayimka ahayd ee uu noo soo jeediyey miisaanka xasanaadka u saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. In sha Allahu tacaala waxaan sameynaynaa muxaadaradii Sheekh Saciid ayaan toos u geli doonaa.